Warbixinta guddiga gaarkaa ee xog ururinta iyo kuurgalka xaaladda magaalada Laascaanood. Tusmada waxaan filaya inay nagu filan tahay oo qof waliba akhri karayo. Ujeeddada magacaabidda guddida gaarkaa ee xaaladda magaalada Laascaanood, ad hoc committee. Kusimaha guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Mire Faarax Giire, ayaa xaaladda Laascaanood ka taagan u saaray guddi gaara ama ad hoc committee, sida ku cad qoraalka xafiiska kusimaha guddoomiyaha, tixraaceeduna yahay Golaha Wakiilada guddi 08702023, kuna taariikhaysan 27 bishii labaad sanadka 23. Qoraalkaasoo lagu dhisay guddidan gaarka ah si ay ugu kuur galaan, darsaan, xogogaalna u noqdaan xaaladda dhabta ah ee Laascaanood, isla markaana goloweynaha warbixin ugu soo celiyaan. Si waafaqsan qodobka 53aad farqadiisa labaad ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada, xeer lambar 01/2021, waxa uu magacaabay guddi gaara, magacyadooduna hoos ku qoran yihiin. Waxaan filayaa si aynu wakhtiga uga faa'iidaysanno ama haddaan si guudba u dulmaro: Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, Mudane Barkhad Jaamac Batuun, dhammaan mudanayaal, Mudane Maxamed Xasan Saciid, Mudane Cali Xuseen Beegsi, Mudane Axmed Muuse Jaamac, Mudane Sulaymaan Maxamed Faarax Goox, Mudane Mukhtaar Xasan Maydhane, Mudane Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, Mudane Cabdilaahi Muuse Cabdi, Mudane Xuseen Ismaaciil Aadan. Aadan weeye halkaa magaca, waa typing error, waa Xuseen Aado. La taliyaha sharciga ee guddida, Mubaarak Cabdi Ismaaciil, xogayaha guddida, Cabdilaahi Cabdi Aadan. Way jiraan la taliyaal kale oonu mahadnaqayno, inkastoo arrintaasi, mudane guddoomiye, ay guddi ahaan ay xagga sare tahay, haddana kolleyba. Qodobka labaad, qorshe howleedkii guddida: in wax laga ogaado dhammaan waxyaabihii keenay dagaalka Laascaanood iyo gadoodkii shacabka, in guddidu hubiso intaa kula gaadhay shacabkii ku barakacay magaalada Laascaanood iyo dhaawacyada ciidamada qaranka, in xog ururin lagu sameeyo burburka soo gaadhay goobaha adeegga bulshada ee magaalada Laascaanood, sida dhakhtarrada, iskuullada, adeegga biyaha iyo adeegga korontada. Waa in iyo in warbixin rasmi ah laga helo dadaalada nabadeed ee ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool gaar ahaana. Qodobka saddexaad waa hordhac. La soo noqoshadii madax bannaanida qarannimada Somaliland iyo shirarkii aayakatashiga ee ka dhacay magaalada Burco iyo shirarkii dowlad dhiska sida kii Boorama iyo Hargeysa. Odayadii dhaqanka ee hogaaminayey reer Laascaanood ayaa ka mid ahaa, sida ku cad saxeexa axadii qarameedka iyo go'aankii gooni isutaagga oo ay qayb ka ahaayeen waayeelka, waxgaradka dhammaan gobollada Somaliland, kuwaas oo ay ku jireen waxgaradka iyo odayaasha gobolka Sool. Dadka reer Somaliland waxay u codeeyeen 97% dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku cad qaraarka aftida maxkamadda sare soo saartay, sumadiisuna tahay M ma sa ama maxkamadda sare ga ma sa ga 7 ama G7 1342001, kuna taariikhaysan 13 bishii lixaad 2001. Sannadkii 2007-dii laga bilaabo, xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland gobolka waxay ka qabteen mashaariico horumarineed iyo dhismayaasha kaabayaasha dhaqaale ee gobolka Sool. Waxaa sare u kacay tirada ardayda wax ka dhigata waxbarashada asaasiga, dugsiyada sare, heer tuulo, heer degmo iyo mid gobolba. Waxa kale oo laga aasaasay Jaamacadda Nugaal iyo jaamacado kale oo xukuumadihii kala duwanaa ay ka geysteen gacmo dowladeed. Balse waxa barbar socday dilal qorshaysan oo gobolka Sool ka taagnaa 15kii sano ee lasoo dhaafay, lana beegsanayey garsoorayaasha maxkamadaha, xeeralayaasha gobolka, madaxda asxaabta qaranka, taliyayaasha ciidamada kala duwan, saraakiisha komishanka doorashooyinka qaranka, culimada, ganacsatada iyo haldoorka bulshada magaalada Laascaanood. Inkasta oo ay dilalkaa qorshaysane ay dhacayeen, waxaa gobolka Sool sida gobollada kale dalka ka qabsoomay diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinkii kala dambeeyey ee kala ahaa doorashadii madaxtooyada, doorashadii golaha wakiilada iyo tii golaha deegaanka. Haddaba xaaladda amni darro ee Laascaanood ka dhacday waxay ku soo beegantay xilli dadku u diyaargaroobayeen diiwaangelintii codbixiyayaasha doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada.
Ururada Waaberi iyo SSB, urur siyaasadeedka shacabka, oo ay hogaaminayeen siyaasiyiin daboolka gobolka ka soo jeeday, waxay ka mid noqdeen ururadii ku guulaystay tartankii loogu soo baxayey ururnimada, una diyaar ahaa tartanka xisbinimada, isla markaana rajo ka qabay inay noqdaan asxaabta dalka. Qodobka afraad, habraaca xog ururinta guddiga ama methodologyga. Hannaanka iyo habraaca ay guddidu u martay warbixinta xaaladda amni ee magaalada Laascaanood, dib u eegista wixii warbixinno laga qoray shaqaaqada Laascaanood. Qodobka saddexaad, waraysiyo toosa kuwa aan u beegsannay aaladaha isgaadhsiinta ama IT technologyga. Qodobka shanaad, sharciyada ay guddidu daristay. Si ay u gudato guddidu waajibaadkeeda, guddidu waxay daristay dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021, qodobada dastuurka ee kala ah: qodobka labaad farqadiisa saddexaad, qodobka 23aad farqadiisa saddexaad iyo afraad, qodobka 32aad farqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 34aad farqadiisa koowaad, qodobka 38aad farqadiisa afraad, qodobka 53aad farqadiisa afraad. Qodobada xeerarka dhaqangalka ah iyagana la darsay: xeerka ciidanka booliiska, xeer lambar 63/2013, iyo ka labaad, xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud ee xeer lambar 51/2012, iyo ka saddexaad, xeerka ciqaabta guud. Qodobka lixaad, xaaladda guud ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Rabshadaha iyo shaqaaqooyinka hadda taagan ka hor, magaalada Laascaanood waxay ahayd guud ahaan magaalo degan oo amni iyo kala dambeyni jirto, balse waxaa ka jirtay faldambeedyo dilal qorshaysana oo muddo soo socday, kuwaasi oo ku hayay werwer iyo cabsi bulshada ku nool magaalada Laascaanood, magaalada laguna beegsanayay haldoorka bulshada, gaar ahaan mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland. Waxaana joogay ciidanka qaranka iyo bilayska, maamulka gobolka iyo degaanka. Noloshuna waxay u socotay si caadiya, iyada oo jiritaanka amniga iyo kala dambaynta ee ka jirtay Laascaanood ay u suurto gelisay in bulshada degaankaasi horumar dhinacyo badan taabanaya gaadhaan. Haddaba xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland waxay ka qabteen gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, horumarro kala duwan dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegga caamka ah ee dadweynaha. Sidoo kale waxaa meel wanaagsan oo la higsan kara la gaadhsiiyey nidaamka cadaaladeed, dowladaha hoose iyo maamul daadejinta. Dhanka kale, waxaa iyana dugsiyada dhexe iyo sare ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ku jiray arday tiro badan oo u fadhiisanayey imtixaanka shahaadiga ah Ramadaanta ka bacdi ee sanadkan May ama bisha soo socotee Maajo 2023. Waxaa sidoo kale jirtay arday badan oo dhiganaysay jaamacadaha kala duwan ee gobolka iyo magaalooyinka kale ee dalka guud ahaantii, sida Jaamacadda Camuud iyo jaamacadaha Hargeysa, Golis, jaamacadaha badankoodaba, oo qaarkood ay ku jireen marxaladihii cilmi baadhista iyo qalinjabinta. Waxa kale oo jiray arday baranaysay xirfadaha iyo farsamooyinka dhismayaasha, plumbingka, IT-ga, engineeringka, mechanic-ada iyo wixii lamida. Waxa furnaa goobaha suuqyada iyo shaqada dhammaanba. Laga soo bilaabo 2008-dii waxaa loo qoondeeyey gobollada Bari, Sool iyo Sanaag qoondo dhan 2% cashuuraha kastamada dalka oo ka baxsan qoondada guud ee miisaaniyadda qaranka, laguna fuliyey barnaamijyo ay ka mid yihiin maamul fidinta amniga iyo mashaariic horumarineed sida ceelal dhaadheer, biyo xidheenno, qodis ceelal gacmeedyo, dugsiyo, jaamacado, wadooyin, cusbitaallo iyo dhismayaasha saldhigyada booliiska, xarun dabdamis iyo dayactirka qalabka iyo guryaha dowladda. Laakiin waxaa soo dhammi waxay marayaan weli in la isu urursado iyo in bulshada oo u afduuban dad aan reer Somaliland ahayn jiraan. Xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo, taariikhdu markay ahayd 21-kii Oktoobar 20 ama 2017-kii, waxay heshiis siyaasi ah oo ka kooban toddoba qodob oo halkan ku qoran iyo 13.
Halkaa referenska kolley waadaysaan la gashay maamulkii Khaatumo ee uu hogaaminayey, Allah u naxariistee, marxuum Professor Cali Khaliif Galaydh, oo lagu kala saxeeday magaalada Caynabo ee gobolka Saraar loo yaqaano Caynabo Agreement. Qodobadii heshiiskuna waxay ahaayeen sidan: in la helo cadaalad, sinaan iyo nabad ku wada noolaansho. Laba, in la wada ilaaliyo jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Saddex, in khilaaf kasta oo jira lagu dhammeeyo wada hadal iyo jid nabadeed. In la adkeeyo midnimada iyo nabad ku wada noolaanshiyaha bulshada. Shan, in dastuurka dib loo furo si loo sugo awood qaybsi ku dhisan cadaaladda iyo sinaan, guddi joogta ahna arrintaasi loo saaro. In Somaliland ururada samafalka iyo hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka howlgalaan sidii mashaariic horumarineed looga fulin lahaa gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Toddoba, in ciidamada hubaysan ee Khaatumo la qarameeyo oo Somaliland ay yeelatay ciidan qaran oo suga xuduudaha, jiritaanka iyo xuduudaha iyo danaha Somaliland. Heshiiskaas waxaa lagu ansixiyey qaraar gole, iyadoo heshiiskaasi qodobada qaar la fuliyey, qaybihiisa siyaasiga ah sida furista dastuurka ayna muu fulin. Laascaanood waxaa ka dhacay doorashooyin iyo diiwaangelinno kala dambeeyey oo iskugu jiray doorasho madaxtooye, baarlamaan iyo degaan. Toddoba, asbaabta colaadda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Sannadkii 93-kii waxay Laascaanood ahayd meelaha sida gaarka ah isha loogu hayo, iyada oo laga cabsi qabay in Al-Itixaad iyo xagjirro kale xarumo ku leeyihiin. Waxaana gebi ahaanba ka maqnayd xukunkii dowladnimo ee Somaliland oo wakhtigaa ku jirtay dhismaha nabaddhiska iyo dowladdhiska. Sannadadii 2007-dii ayay Somaliland ku gaadhay maamul daadejin xooggan magaalada Laascaanood, iyada oo aan wax dagaal ahay ka dhicin. Tan iyo intii Somaliland maamulkeedu gaadhay, laga soo bilaabo 2009-kii ilaa 2023-kii, dilalka qorshaysan ee ka dhacay Laascaanood waa 40 dil, halka 27 dacwadood oo ka mid ah maxkamad la mariyey oo xukunna ka soo baxeen, 13 dacwadoodna lama qaban ciddii falalkaa geysatay, welina galalkooda dacwadeed way furan yihiin. Isu soo baxyadii shacabka ee dilkii Hadraawi ugu dambeeyey. 26-kii Disembar 2022-ka waxaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka dhacay dil loo geystay marxuum, Allah u naxariistay, Cabdifataax Cabdilaahi Cali Hadraawi, Cabdi Hadraawi, kana tirsanaa mid ka mida asxaabta qaranka. Dilkaasi oo ay geysteen dabley hubaysan oo aan haybtooda la aqoonsan. Dilkani waxa uu sababay in magaalada Laascaanood ay ka dhacaan mudaharaado joogto ah oo keenay isku dhacyo ciidamada nabadgelyada iyo mudaharaadayaashii, kaasi oo dad ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen. Shirka garaadada iyo mowqifka xukuumadda ee qabsoomidda shirka. Xukuumadda Somaliland waxay ogolaatay qabsoomidda shirka garaadada ee gobolka Sool iyo 33-ka xubnood. Kadib madax dhaqameedkii joogay magaalada Laascaanood ayaa shir degdega iskugu yimi si xiisadda loo damiyey, waxayna ku baaqeen in shir weyn iskugu yimaadaan dhammaan garaadada gobolka Sool. Waxaana magaalada Laascaanood ku soo qulqulay ergadii shirka ee garaadada kala duwan hogaaminayeen, oo qaarkoodna la soo galeen maleeshiyad hubaysan. Sidoo kalena ciidamada Somaliland ayaa sugayay nabadgelyada guud ee garaadada iyo goobta shirkaba. Waxaana xusid mudan inaanay dhicin falal amni darro intii uu shirku socday. Gebagabadii shirkaa waxaa ka soo baxay qodobo liddi ku ah jiritaanka qarannimada Somaliland iyo soohdimaheeda dhuleed ee ku xusan qodobka labaad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Somaliland, una dhigan sidan: dhulka qaranku waa muqadas, waana laguma xadgudbaan. Intaa kadib waxaa bilaabmay qulqulatooyin iyo dagaallo joogta oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maleeshiyooyin hubaysan, taas oo halis gelisay noloshii dadka rayidka ah ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Khasaaraha nafeed iyo hantiyadeed ee u geystay dagaalka Laascaanood intii uu socday.
Dagaalka magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay khasaare nafeed, hantiyeed oo aad u tiro badan oo soo gaadhay ciidanka qaranka, dadka rayidka iyo maleeshiyaadka hubaysan. Waxa xusid mudan inaanay guddidu xaqiijin karin baaxadda khasaare ee ka dhacay magaalada, maadaama oo aanay goobta tegin sababo amni awgeed, isla markaana baahin karin tirooyinka lala wadaagay xilligii ay xog ururintu ku jirtay. Guddida waxaa soo gaadhay qoraal sheegaya in kaalmooyin dowladdu gaadhsiisay qayb ka mida qoysaska ku barakacay dagaalka Laascaanood, balse guddidu ma xaqiijin karta tirada kaalmada, maadaama oo aanay goobaha hay-adaha deeqaha gaadhsiiyey barakacayaasha iyo hay-addii hogaaminaysay. Liiska waxaan filayaa haddaynu si guud u dulmarno, markaa waad wada akhri karaysaan, waad wada aragtaan, waa goobihii loo barakacayaashu ay kulamadii shaqo ee guddida. Taana waxaan filayaa in si guud laysaga wada garanayo. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, kulamadii shaqo kolley waxa weeyaan, taana waxaan filayaa inaynu nambartanka iyo natiijada bilowno si muhiimadaha, waayo kulamada dee ishaa wada marin karaysaan. Horena waxaynu ugu sheegnay, mahadnaqaynu ugu sheegnay eryada aynu la kulannay oo dhan. Marka taana aynu gaadhno nambartanka aynu ka bilownayo natiijada warbixinta guddida. Guddidu waxay xog ururinteeda ku ogaatay qodobadan: in waxyaabaha hoos ku xusani ay sababeen gadoodkii shacabka iyo dagaalka Laascaanood. Dilalkii qorshaysnaa. Waxaa magaalada Laascaanood ka socday dilal qorshaysan oo ay soo maleegayeen argagixisadu, kuwaasi oo ujeeddada laga lahaa ahayd in shacabka lagu kiciyo. Dilalkaasi qorshaysnaa waxa ay ku abuureen bulshada welwel, isla markaasina waxa ay u arkeen kuwo u gaar ah bulshada degta Laascaanood, maadaama oo aan dhammaan gobollada kale ee dalka aanay ka dhici jirin. Shacabka qaar oo aan oggolayn Somaliland waa qodobka labaad. Waxaa jiray in shacabka ka soo jeeda gobolka qabyo qaybo ka mid ahi aanay oggolayn ka mid ahaanshaha Somaliland. Waxaa jira in qurba joog badan oo gobolka ka soo jeeda ay ka soo hor jeedaan ka mid ahaanshaha Somaliland. Faragelin shisheeye. Faragelinta shisheeye oo lagu abaabulay kulamo ku salaysan qabyaalad, kuwaasi oo lagu kicinayay bulshada reer Laascaanood iyo sidii ay uga hor iman lahaayeen qarannimada Somaliland. Qorshayaal dhagaraysan oo ka imanayay kooxaha argagixisada, kuwaasi oo geysanayay dilal qorshaysan. Gaabiska dhinaca amniga. Inkastoo ay jireen eedaysanayaal loo qabtay falalkaas, xukuumaddu waxa ay ka gaabisay in ay ka warbixiso dilalka ka dhacayay Laascaanood iyo cidda geysanaysay, iyada oo ay ku sugnaayeen ciidan bilaysa iyo ciidan sirdoon, balse shacabku kumay qanacsanayn bilayska qabashada, kumay gacan siinayn bilayska qabashada eedaysanayaasha, iyaga oo baqdin ka qaba kooxaha argagixisada. Maragyaal badanina waa jiraan. Waa waxa si qaldan loo maamulay mudaharaadyadii dhacay, taasi oo sababtay dhimasho. Waxa gobolka ku sugnaa ciidan beeleedyo mushahar keliya lagu qarameeyey, balse aan ciidan ahaan loo qaramaynin, laguna dhex darin oo aan la dhexgelin ciidanka qaranka oo ay soo dayaceen xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Waxaa jirtay wada shaqayn la'aan u dhaxaysa mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Sool ee ka tirsan golayaasha qaranka. Waxaa magaalada loo oggolaaday in garaadadu la soo galaan ciidamo hubaysan, iyada oo xukuumaddu u oggolaatay in ciidamadii ka mushaharka qaadanayey ciidan walbaaba uu ilaaliyo garaadkiisa oo ku xardhan calankii buluugga ahaa. Iyada oo magaalada ay ku sugan yihiin ciidamo badan, kooxo argagixisaa iyo shacab hubaysani, ayaa sidoo kale waxaa magaalada dhinac kaga sugnaa ciidamada qaranka iyo mas-uuliyiintii ay xukuumaddu u dirtay gobolka, taasi oo sababtay in weerar gaadma ah lagu qaado wasiirada ku sugnaa gobolka, halkaasi oo uu ka bilaabmay dagaalku. 13, adkaynta Adkaynta mas-uuliyadda baarlamaanka si loo xoojiyo dimuqraadiyadda, kor u qaadidda, ilaalinta iyo dhiirigelinta ixtiraamka xuquuqda aadanaha. Taageero goluhu hadda taageero weeyaan, halkaa macnaha ku jira taageero wada hadalka, dhiirigelinta xallinta khilaafaadka gudaha. Qaado waa goluhu dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo xoojiyo midnimo qaran iyo gorgortan nabadeed oo dhex mara bulshada iyo hoggaanka dhaqanka, waxgaradka Sool iyo xukuumadda Somaliland. 14, waxay hoosta ka xariiqaysaa in caqabadaha dhaqan dhaqaale, korarhka dhallinyarada iyo isbeddelka cimilada ay sababi karaan xasilooni darro bulsho, hay-adaha ku shaqada lehina ay ka qaataan doorka ka khuseeya. 15, waxaa inagu waajiba ka hortagga faragelinta shisheeye ee khatarta ku ah midnimada, nabadgelyada, israacsanaanta dhuleed, madax bannaanida iyo dowladnimada Somaliland. Sidaa awgeed waa in goluhu sameeyaa xeerarka lagu ilaalinayo xuduudaha badda, berriga iyo hawada si waafaqsan qodobka 38aad farqadiisa afraad xarafkiisa ba ee dastuurka. 16, waxay u soo jeedinaysaa bulshada caalamka iyo dalalka dunidu inay aqoonsi buuxa siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u soo jeedinaysaa golaha wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud iyo xeerka ciidanka booliiska iyo curinta xeerka ciidanka qaranka iyo xeerka la dagaalanka argagixisada oo saddexdaba golaha sugayaan. 18, in golaha guurtidu qaataan doorka nabadaynta iyo xallinta khilaafaadka. Gabagabo. Guddidan gaarkihii iyo golaha wakiiladu iyagoo aaminsan amniga iyo masaaliixda Geeska Afrika ay isku xidhan yihiin, maadaama badi waddamada gobolka ay ku nool yihiin qoomiyado Soomaaliyadeed ahna dad isir, dhaqan, dhiig iyo isku tiirsanaan kaleba wadaagaa, diyaarna u tahay fududaynta wax kasta oo lagu xaqiijinayo daminta xaaladaha colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood. Waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo erge dhexdhexaada arrintan qayb ka noqon karta, iyagoo dhammaan dhowraya qawaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kasta oo heshiis lagula galo oo ka soo horjeeda shuruucda dalkuna waa waxba kama jiraan. Sidoo kale guddidu waxay uga digaysaa cid kasta oo sii hurinaysa colaadda Laascaanood af iyo adinba inay ka waantoobaan. Waa dhan yahay. Ugu dambayntii, baaragraafka ugu hooseeya: iyagoo dhammaan dhowraya qawaaniinta qaranka. Sidaa darteed waxaannu goloweynaha ka codsanaynaa in iyana ay waajibkooda ka gutaan, tixgeliyaanna talooyinka aannu soo jeedinnay guddi ahaan.